Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa xog ku saabsan kulamo qarsoodi ahaa oo dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Waxaan eegi doonaa kulamo dhowr aha ama ilaa laba kulan oo si qarsoodi aha u dhex maray labadan mas-uul iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen oo hadda uun soo shaacbaxay. Yaa shaaciyey? Xagay ku kulmeen? Maxayse ka wada hadleen? Maxaase loo qariyay kulamadan? Xogahaasi iyo su-aalahaasi ayaan ku eegi doonaa barnaamijka qeybtiisan. Waxaa dhinacayga fadhiya Gulada Alifle, bal arrimahaas ayaan wax ka weydiin doono oo soo indhe-indheeyay xogtan. Gulada, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Caase. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Hagaag, hore aan ugalla barnaamijka. Hadda unbay soo baxday xog cusub oo sheegaysa in kulamo qarsoodi ay dhex mareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Yuhuudda Netanyahu, isagana xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa. Labadoodu hadda waa mas-uuliyiin hore, waay waa ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore weeye. Bal waxaad annagii daawadaasha nooga dhacdaa xogta arrintan: yaa shaaca ka qaaday? Siday u kulmeen? Xagay ku kulmeen? Maxayse u kulmeen? Maxay ka wada hadleen? Su-aalahaas oo dhan ba dadku waxa weeye ay u baahan yihiin.
Waa mahadsan tahay mar kale saaxiibkay. Horta xogtan ku saabsan kulamadan Israel iyo Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay dhagaha Soomaalida way ku badnaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in si qarsoodiya oo ula kulmay wafdi Israa'iiliyiina ama Yuhuuda. Arrintan hadda soo baxaysa horta waxaa qoraya warbaahinno caalamiga qoraya. Waxaana kasoo xiganay warbaahinta BBC qeybteeda Soomaaliga yaa warbixintan lagu daabacay. Iyada laftirkeedu waxay kasoo xigatay wargeys la yidhaahdo Times of Israel la yidhaahdo ayay kasoo xigatay. Waxaa waraysi siiyey wargeyskaas diblomaasi Israa'iili ah oo arrimahan xoogogaal u ahaa, magaciisana ka gaabsaday in uu warbaahinta la wadaago oo magaciisa lama xusin, laakiin wakhtiyada ay kulmeen iyo meelaha ay ku kulmeen iyo xilligay kulmeen oo dhammaystir macluumaad dhammaystiran yuu ninkaas u dhiibay. Waxaa la leeyahay horaantii 2020-kii yay ahayd kulankii ugu dambeysay ee Netanyahu iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ay ku kulmaan. Waxaa kulanka ka horeeyey mid kale oo isaguna ka dhacay Nairobi 2017-kii.
Waa xilligii ra-iisul wasaaraha Israel uu booqashada ku yimaaday
Nairobi, Kenya ku yimid. Marka labadaas jeerba madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Netanyahu way kulmeen. Kulankan labada madaxweyne xogtiisa lama helin ilaa iyo hadda oo uu ninkani shaaciyey mooyaane, ma aysan ahayn wax soo shaacbaxay oo waxay ahayd wax qarsoodi ah. Sida uu xusayna warbaahintaasi ay xustayna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Netanyahu February 2020-kii ayay waxay ku kulmeen Qudus. Markaas waxaa la socday baa la yidhi wafdigaasi Bilaal Cusmaan nin la yidhaahdo oo ah wakiilka arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Lamana ogaanin xogteeda. Farmaajo iyo Netanyahu waxaa suuragala baa layidhi inay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan abuurista xidhiidh cusub oo Soomaaliya iyo Israel ay yeeshaan. Dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Israel weligood kama aynan hadlin kulan iyo wax xidhiidh ku saabsan oo labada dowladood u dhexeeya. Arrintan waxaa si weyn uga soo horjeeday baa layidhi xilligaas Donald Trump oo madaxweynihii Maraykanka ahaa.
Sababtana?
Oo ku sababeynayay in xilligaas aan loo baahnayn in arrimaha geeska iyo arrimaha guud ee ay shiraakada ka yihiin Israa'iil iyo Maraykanku lagu soo dhex daro dalka Soomaaliya. Halka Soomaalida cusub ay ka tiraahdo "Ha igu soo dhisin", marka wax u eg "Ha igu soo dhisin" yuu ka waday baa layidhi, isaga oo ka xanaaqsan Trump gabadhan Soomaalida ahee ay aadka isugu dhacsanaan jireen, aadka u weerari jirtay, Ilhaan Cumar, oo uu Soomaaliya dee asal ahaan kasoo jeeda.
soo dhisin Soomaaliya
Sidaa darteed isagoo Soomaaliya u cunsuriyeynaya ama u dhibsanaya yuusan rabin in saaxada lagu soo daro. Waa sida uu u dhigaya hadalka diblomaasigan waraysiga bixiyey ee ka hadlayay arrimahan xasaasiga ah ee Israa'iiliga. Marka Marka laysku soo duuduubo nuxurku, labada madaxweyne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Netanyahu, kulankoodaasi labada jeer ah ee aan la ogaanin way dhaceen. Waxaa intaa weheliya in Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftirkiisa hadda madaxweynaha hadda ah lalahaa wuxuu la kulmay wufuud Israa'iiliyiina. Marka waa arrin isa soo tartaraysa oo muddoba soo socotay oo maxaanku idhahdaa aad moodo inay isa soo tarayso.
Watay, aad umahadsan tahay. Nairobi kulankeeda qaabku u dhacay, siduu u qabsoomay iyo waxaa jirtay xilli uu ra-iisul wasaaraha Israel uu halkan safar ku yimaaday Kenya, oo safar waxaa weeye rasmi ahaa oo boqosho rasmi halkan uu ku joogay uu ku yimaaday, oo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu la kulmay, oo weliba si wadajir ay saxaafadda ama warbaahinta ay ula hadleen, iyagoo markaasi ka wada hadlaya xiriirka labada dowladood iyo waxyaabaha maaragtay dhex mari kara ee isa kaashan kara, haddii ay noqoto amni, haddii ay noqoto tababarka dhanka sirdoonka oo kale iyo waxyaabo kale. Ma la shaaciyey oo ma la faahfaahiyey bal qaabka xilligaasi madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Israel ay u kulmeen, iyadoon ogeyn hore inaysan xiriir u lahayn dalalka Carabta iyo Yuhuudda, dalal badan oo ka mid ahaa, qaabka ay u kulmeen iyo ciddii kulansiisay iyo waxaa weeye waxyaabahi markaasi ay ka wada hadleen?
Dabcan kulankaasi 2017-kii ay Kenya iyo Israel ka wada hadlayeen arrimo iyaga gooni u ah, Soomaaliya dee qayb kamayna ahayn, laakiin waxaa muuqata kulan doceed la qariyey, xogtiisa iyo sirtiisa aada looga taxadaray inuu ahaa kani. Kenyana weligeed lagama maqal in Farmaajo uu la kulmay Netanyahu oo weliba Nairobi uu kula kulmay. Marka waxay ahayd xog aada loo qarinayay, aada looga taxadaray, kana imanaysay markaad fiiriso sida loo qariyay xogtaasi ee ay u asturantay dhankaas iyo Israel ayna ka timid, oo Kenya laftirkeeda lagu cadaadiyey in aysan arrintani banaanka usoo bixin, meel gooni ana ay ku kulansiiso iyaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligaasi. Marka kulankan waxa looga wada hadlay rasmiga lama yaqaano, wax ka soo baxayna ma jirin. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay jirtayna weligeed kama aynan hadlin, warbaahinta Soomaaliduna maba aynan ogaanin, iyo dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida arrimaheeda wax ka qora midkoodna ma uusan weligii ka hadlin. Waxan waa wax cusub oo wargeyskan The Israel of Timeska iyo warbaahintan hadda soo xiganaysa unbaa ugu horeysa. Laakiin hadda markii ay soo baxday bishii hore in uu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay wafdi Israa'iiliyiina, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo la weydiiyey waxay ku jawaabeen: "Israel ma waxay ku taallaa Imaaraadka?" Marka ma aysan jawaab waafiya xitaa iyada laftirkeeda markaas aysan ka bixinin dowladda Soomaaliya. Laakiin mar walba waa arrin xasaasiyadeeda leh oo laga gaabsado, waana arrin isa soo taraysa. Waxaana filayaa inay mar dhow iyadoo aan la qarqarinaynin ay iman doonto.
Wagaag, aada mahadsan tahay. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxaa jiray wargeysyo qorayay, muxuu ahaa, siyaasi Soomaaliyeed oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel oo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Haddana oo weliba markaasi dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan Nabad iyo Nolol taageerayaashada, ay aada u dhaliilayeen Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad ay ugu dhaliilayeen kulanka la sheegaya uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Israel. Haddana xogtan ayaa soo shaacbaxday. Bal ka war ayaga Nabad iyo Nolol maxay uga dhigan tahay arrintan?
Wallaahi horta siyaasadda Soomaaliya waa bahal markii sidii la rababa loo jiheeyo. Qola waxay ku caayaysa ruuxan kale, yaa ruuxii kale laftirkiisa markuu isagiina galo yaa meel loo dhaqaajiya ayna lahayn. Shalay waxaynu soo tabinaynaa ciidankan Eritrea ee in badan lagu haystay Farmaajo iyo heshiiska Eritrea Soomaaliya la gashay ee in badan Farmaajo lagu haystay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo galay, iyadana waa uun waa jugjug bartaadii joog, wax badan oo laga yidhi ma jirto. Tan marka hadda haddii lagu eedeynayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu Israel la kulmay, Farmaajoba laba jeer buu la kulmay, sida warbaahinta caalamiga BBC ay ka mid tahay ay hadda qorayso iyo diblomaasiyiinta laga soo xiganaya Israa'iiliyiinta ah. Marka ma noqon karto horta dembi in lala kulmo. Carabtana wadamo badan oo Carab ah yaa xidhiidh la leh hadda Israel, kuwa khasab lagaga dhigay iyo kuwa iskoodu raacayba. Laakiin Soomaaliya oo duruufteeda la ogyahay iyo meeshay taallo iyo waxay maanta haysato, Israa'iil waxna kama bedeli karto, waxna kuma kordhin karto. Bal waa dowlad yar oo hadda soo cordaamaysa oo la biilo oo xitaa mushahaaraadka ciidanka Laga bixiyo oo ku filan uun in mushaaraadka laga joojiyo.
Aad iyo aad.
Marka waa dad la cadaadin karo. Soomaaliya hadda, Soomaaliya qable oo awood leh oo waxna diidi karta, waxna yeeli karta ma joogto. Laakiin weli damiirka nool nool ee, maxaan ku idhahdaa, islaamnimadu ay ku jirto wuxuu inoo sheegayaa inaan lagu degdegin Israel oo intii laga warwareegi karo laga warwareego, iyadoo ay arugnahay inaysan tabar badanu jirin, haddana intii laga warwareegi karo in laga warwareego. Laakiin waa arrin soo badanaysa oo maalmahan hadalhaynteeda soo badanayso, aana ka baqanayo in iyadoo aan indhaha laysaga duweynin walaalaha Israel mar dhow ay yeedho.
Wagaag, xiriir marka aan dii tusaale ahaan aan fiirino xiriir dhex mara Israel iyo Soomaalida oo kale, maxay Soomaalida ka faa'iidi kartaa Israel iyo Yuhuudda?
Waxaan jariimo iyo khayaano iyo dulmi iyo fasahaad iyo diin la'aan iyo digasho aan ahayn oo ay ka faa'iidayso Soomaalidu ma jirto, waayo wax iskaga keen xidhanba ma laha.
Si fiican.
Waxba iskagama keen xidhan.
Waata ninkan diblomaasiga hadda hadlay ee waraysigiisii wargeyskan Times of Israel ma shaaciyey ama ma sheegay wax kulamadii ay qaateen ee qarsoodigaha ee Netanyahu iyo Farmaajo wax ka dhashay oo waxa weeye ama wax dhaqangal noqda waxyaabihii ay ka wada hadleen oo horey loo dhaqaajiyey?
Maya, wax xog ah oo faahfaahsan oo uu ka bixiyay ma jirto, marka laga reebo in xiriirka labada wadan sidii loo dhisi lahaa, maxaan ku idhahdaa, dhidibada loogu taagi lahaa in laga wada hadlayay. Intaa unbaa lagu soo koobay. Xogtiisu way qarsoonayd, meelaha ay wax ka dhaceen way qarsoonaayeen, waxa lagaga wada hadlay way qarsoonaayeen. Laakiin dee intaa keliya laga wada hadli maaye, haddii laysuba tegey oo la iswaraystay, waxyaabo si gooni in looga wada hadlay ay jiraan iyo dhagaro si gooni ah loo maleegayna, iyagana waa laga yaabaa inay buuxaan.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa ee aan rabaa arrintan inaan kaa weydiiyo waxaa weeye, madaxweyne Farmaajo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa xilligii uu soo gelay. Dabcan waa la ogeyn markii la doortay in meelo badan oo Soomaalida ay ku nooshahay aada looga dabaaldego, la soo dhaweeyey, inkastoo dowladdiisii ay samaysay dhacdooyin Soomaalida raad ku yeeshay oo wax badan oo shacbiyaddii uu madaxweyne Farmaajo lahaa hoos u dhigay. Haddana markii uu tagay hadda siduu xilka u wareejiyey iyo sidii maalin kasta oo lugeynaya, sidii marweysa madaxtooyada uga baxeen iyo sidii doorashada uu maaragtay maalintii hoolka uu tagay, madaxdii uu salaamay iyo qaabka uu xilka sida nabadda ugu wareejiyo, marka hore dad badan dee cabsi ay ka qabeen iyo marka la fiiriyo weli waxaa lagu tilmaamaa inuu shacbiyad leeyahay. Soomaaliduna waa dad Yuhuudda neceb, maadaama ay gumaad iyo dhibaatooyin badan ay u geystaan dadkan Falastiiniyiinta ah. Oo waa kuwii markii la duqeynayay Falastiiniyiinta Soomaalida aadka u maarata u mudaharaadayay iyagoo sita calanka Soomaaliyeed iyo calanka Falastiiniyiinta. Hadda ma las oran karaa waa nin da'yar inuu xil kusoo laabto waxba kuma ahan doorasho socota marka lagu tartamo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa kii xabiibi malaayiin loo bixiyey lahaa guri baa loo dhisayaa. Weli shacbiyad badan buu leeyahay, laakiin hadda xogtan soo baxday ee Israa'iil in uu hogaamiyaheedii weliba muslimiinta badan ee Falastiiniyiinta laayay inuu laba jeer si qarsoodi ah ula kulmay, dhaawac intee leeg bay u geysan kartaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Ni waa su-aal aada u fiican. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu ahaa iyo taageeradii uu haystay intaba hadda su-aal ma saaro oo waa wax waadaxa. Waxa uu hagaagay, waxa ka hallaabay bilowgii taageeradu haystay, meeshay iniba ku go'day, hadda intuu la dheelmaday, intuba qof kastoo Soomaali way u cadda. Laakiin nacaybka Soomaalida ee nimankaas ku saabsan, ninka Soomaaligu markuusan waxba kuula hadhayn, Yuhuud iyo Yuhuud ku dhalay buu ku dhihi. That means waa waxaa weeye meeshii ugu dambeysay buu taagan yahay.
Meeshii ugu dambeysay
Marka xasaasiyad bay ka qabaan hogaamiye kasta marka oo ay ku caddaato inuu ku dhiirado wadadan cusub inuu furo, wuxuu kala hooyan doonaa guuldarro iyo magac xumo iyo sharaf xumo aan weligii ka soo hadhin. Dhinacay diid ninkii uu dhalay ee Etoobiya iyo dhihi jiray Soomaaliya xuduudeeda waan isku furaynaa, hal baasaboor baan qaadanaynaa, weli siyaasadda Soomaaliya mar dambe maku aragtay? Meeshaasuu ku dhintay, isagoo nool buu dhintay. Wuxuuna u dhintay keliya waxay ahayd wax Soomaalida xasaasiyad ka qabtay oo ah Etoobiya, iyo wuxuu ku dhiiraday inuu yidhahdo waa walaalane, hal baasaboor baan yeelanaynaa, hal ciidan baan yeelanaynaa, xuduuddana waan isu furaynaa, isagoo markaa danihiisa siyaasadda ka dhex arkayay. Halkiibuu ku dhintay. Ninka Israa'iil iyo Yuhuud inoo keena maanta isaguna bartaasuu ku dhimanaya, ama Farmaajo ha noqdo, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo, ama ciddi kale dooni ha noqoto. Wuxuuna ka dhimanayaa ma aha in awood ahaan lagu muquunin doono, oo waxaa laga yaabaa in dad kale oo watay ay si kale haddana xoog ugu soo celiyaan ama uu xoogba ku joogo. Laakiin.
Quluubta dadka Soomaaliyeed boos wanaagsan kuma yeelanaya nin kasta oo ku dhiirada ficilkaasi, dafirana dhiigga dadka muslimiinta ah ee daadanaya, una jaxanjaxi waaye ee ka doorbida isaga sandareeradiisa, wuu dhimanayaa, isagoo nool buu dhimanayaa. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii kulamadan uu dhacay ay wax iska soo taraan, dabcan horta xiriir rasmi ah muusan dhidibada u taagin, laakiin sharaf dhac weyn iyo dad badan oo weliba wadaado ahoo taageeri jiray oo ka soo go'a unbuu ka faa'iidi doonaa haddii ay dhab noqdaan xoogahan waxay iska soo taraan. Sida muuqatana warbaahin caalami ah qoraysa, waa xog u muuqata in lasoo miisaamay, weliba warbaahin heer galbeeda qoraysa. Marka cadaymo kale inaysan dadka Soomaalidu aada ugu sii baahanin yaa laga yaabaa. Meelahan warbaahinta localku hadday sheegi lahayd ha hala yar daba wareego, laakiin warkan wuxuu u muuqdaa war biyo kama dhibcaana. Kulamadaasina waa kuwo jariime ah, waa kuwo khayaano qaran ah, waa kuwo ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn, waa kuwo laga qariyey, waa kuwo lagu siray. Marka wixii laga faa'iidana nin waliba wuxuu gurtay yuu ka heli doonaa.
Waagaag, waa mahadsan gula daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tana kulan dambe, nabadgelyo.